Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan, si kastood idiin maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaanba, waa channelkeeni Fanolo Channel ka baro theoryga. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrin iska wacyigelin ah, haddana ka mid ah theoryga. Maxay tahay shilalka? Shilalka waa waxyaalaha ugu dhibka badan ee waddankan ka dhaca. Haddaad ku qorto newsyada, subax kasta shila dhaca. Waa maqaadiirta Allah subxaanahu wa tacaala, waa bimaa kasabat aydiikum. Hadday saas tahay, marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dhalinyaradeenna. Dhalinyaro badan baa nagu xiran dabcan, iyo qaar naga soo qaadayba. Baabuur wadista, dhalinyaroy, waxay u baahan tahay feejignaan badan. Dhalinyarada waxaa haysatiin waktigii golden time wax lagu magacaabay, waktigii dahabiga haysatiin. Markaa dhalinyaro tahay, maa beyna 20 aa jirto ilaa 30-ka inta udhexaysa, wixii ka weynaa dhalinyaro iska cuslaado waaye, annagoo kale. Marka waktiga ugu muhiimsan am prime time wax lagu magacaabaa haysatiin, haddaad tahay qof dumar ah, haddaad tahay qof rag ah. 20 sano ilaa 30 sano waa waktiga kugu qaalisan ee noloshaada inaad ka faa'iidaysata la rabo, oo waxayna barata, skills barata, shaqaysata, guursata. Laakiin adduunyada had bilcagsay noqoto, waxaa lagu leeyahay ardayga waxa barto 30 sano, jaamacadda ha dhameeyo, 35 sano, 40 sano ku guursanayo. Ani aragtideyda, qaladaadka guurkan sameynayna ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay qofka maskaxdiisa hayeelo, kaas aragtidaada waay, laakiin aniga san qabo waa ka duwan tahay. Ma fahamti? Markaan ku salaynayna ma ahan. Haddaa rabtaan waa idiin qodobeyn hadda kadib, qodob qodob aan u keeni doonaa. Macnaha waxaan rabaa inaan sawiro dadkeena ku nool galbeedkan daraaso cilmiya ka sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa ii soo baxday in guurka waqtigaas la guursado akhtaa badan ay ku jirto, ya akhtaau zawaaj wax lagu magacaabo. Marka ma raba inaan sii galo mawduucaas hadda. Rijbewijs wiil haysta oo 19 sano jira ayaa laysankii laga qaaday. Qisada idinka dabageeyo, inkastoo lala wadaagi karin social media si guud, waa iska ilaaliye, sawirka waa sawir kale waayo, laakiin qisada rabaa inaa idiin sheega keliya. Markaan leeyahay lala wadaagi karin, waxaan ka wadaa informationka saxa website ku jiro lama ogolo, ma fahamti, in la faafiyo. Saa daraaddeed waa kiisay dowladda gacanta ku hayso. Marka muxuu yahay? Marka waxa waaye saddex walaalo ah oo isla dhashay, kan ugu weyn 19 sano jiro. Hooyoy, aabboy, ku baraarug arrintaas. Ilmahaaga markaad wiilkaaga dhalinyarada u dhiibayso, waxaan rabaa inaa ogaato ninkan dhalinyarada waxaa la yihi 20 jir intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo laan ka boodo, ama la dhihi jirino, idinkaa ii sixi doono. Intuu maaragtay tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala, saasaan filaya inay ahayd. Intuu hadda kolley ma xasuustay. Marka idinkaa commentska igu sixi doontaan. Marka 19 jir uu ahay, walaalihiis kale labada kalena waxay ahay 14 jiro iyo 13 jiro ayuu soo qaaday. Wuxuu ka soo qaaday oo Apeldoornay ka imaadeen, wuxuu aaday Zeeland meel la dhahay, meesha badda lagu dalxiiso. Meeshaas waa meesha shilka ka dhacay. Marka waxaa lagu leeyahay rijbewijska ingenomen lagu sameeyey na ergens ongeluk, shil khatar ah, xawaaruhu ku socday, ma baleysan kartid. Marka ninse asxaab yihiinaa la socday, afaray ahaayeen. Mid ka mida, laba ka mida umalayna dhaawacooda waa culus yahay, mid helicoptera lagu qaaday. Marka waxaan u keenay waxaa waaye waalidkeena inaan ku baraarujiyey ee dhalinyarada in shilalka waxyaalaha ugu dhibka badan yihiin. Qaladaadka ugu badan shilalka keena maxaa ka mid? Xawaaraha oo aada u badan, xawaaraha aada u badan oo dhalinyarada ay wadaan, deg deg wadista, iyadoo uu leeyahay waan daahay, gurigu isku celin, shaqadu ka daahi, last minute bixi. Rag iyo dumar waxay rabaan, gabdhaha ha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, waa caadi waay taas. Aniga waa in la qabaa taas. Voorrang aan la siinin qof kaloo waddada mudnaanta kaa lahay oo siinin calaamadaha ama waddada mudnaanta leh oo la tixgeliya mudan tahay. Jid lagaa leeyahay xadaysa. Telefoon uu isticmaalaya markuu gaariga wado, waa mashquulsan yahay, teleefon uu ku mashquulsan yahay. Telefonka wuxuu keenaya emotional arrimahaas. Telefonka horta dad badanaa caan ku ah, Meeshaan hadda kama sheegayi, laakiin ha iska daayaan dadkaas, way is yaqaanaan. Guryaha markaan ka baxnaa bilaabnaa, rag iyo dumarba, guriga markaan ka baxno waa bilaabeynaa telefon dirowga. Maxaa guriga telefonka loogu diri waayo? Ninka khayaarka ma fahmayo oo marka banaanka loo baxo telefonka loo qabsanaa. Gabdhaha waxay telefonka qabsanaa, iyaga la weydiinaa, comments igula wadaagay insha. Fogaansho aan ku filnayn, gaarigii hore uu ku dhawaanayo, volgende afstand ma jiro, sanka sanka u saara, bumperkleef la dhahaa, khatar way kaas. Nalalka cas ama nalalka guduudan oo la iska dhaafo, red lineka oo dhaafta adoo ka fiirsanin. Indhala-aanta dode hoek, in dode hoekga oo aan la hubin, geeska dhimashada markaad leexanayso ooda hulminin, qofkoo daalan. Asbaabaha keenaan kuu tirin oo shilalka keenaya. Qofkii qamra ama darooga kadib cawado, waxaa laga yaabaa inuu dad badan aniga qamri ma cabnaysa. Dhalinyaro badan waxaa jira baasha hawada la buufinaya isticmaalaan, qaraa xashiishada cabaan. Marka adi haddaadan sameyn, dad sameeyaa jira. Calaamadaha waddada waddadoo la akrin, saa usoo socotaa ku imaatay, waddaa ku imaatay, maba waa sheekeynaysa, asxaabaa kula socota, waa iska soo gasha leh, boorna kuma muuqan, waddadan ma ahayd, midigta maa lagaa lahay, gevaarlijk driehoek miya, maxaa leeyahay, gevaarlijk kruispunt miya, jid khatar oo isgoys ah maada fiirin. Leexasho iyadoo aan muraayada garabka aan la hubinin, midigta bidix adooda fiirinin. Xaaladaha cimilada, ceeryaanaa jirto, xawaaro culusaa ku socotaa, ma arkaysid. Marka roobaa da-ayo, barafaa da-ayo, ceeryaanaa dhaceysa, arrintaasna waa keenta. Rakaab badan iyo mashquul gudaha gaariga, asxaaba isa soo raaca, aroosaa loo socdaa, asxaabta caroosta aad way is og yihiin weekendiga. Asxaabahaas rag iyo dumarba markaa koox isku raacdaan, is ilaaliya. Sheekada darawalow, dadka adaa mas-uulka ah, sheekada adi kuma qusayso. Ya dadkan gaalada horumaray waxay suubiyaan, kooxda isku raacayaan, inta kale way cabayaan, halka qofka baabuurkooda ay cabiin. Marka insha Allah waxaa loo baahan yahay dadka rakaabka markaad qaadayso mas-uuliyad dheeraana ku saaran, adiga iyo afar qofa ku saaran. Marka waxa waaye ilaali mas-uuliyaddaas. Khibrad yari, gaar ahaan darawalko da-yar oo meelo badan oo inhaala loogu talagelin inhaala sameynayo. Markuu rabo inhaala sameeyo, muraayada gudaha, bidixdaada, geeska inaa fiiriso, waa in baabuur ku jiro, ma fiirina, waa iska gela. Iyo waxaa kaloo keenay qodobka u dambeeya xanaaq, cadaadis, ya kaasoo khatar ku ah ama stress. Ninkii dhalinyarada ahay teleefonkii waalidkii guriga soo kasii baxaya, waalidkii isgale, waxaa la yiri: "Inta ku socotaa?" "Waa halkaana gaaraya." "War ha bixin." "Maya." Iyadoo buuq jir uu soo baxay. Ama waxaa dhici kara telefon uu soo dhacay, telefonkaasoo emotional ah, tacsiya lagu soo sheegay. Marka mararkaasoo kale waxaa kugu muhiim gaariga hawadan meel gooni iska istaag, xoogaa 10 minutes, 15 minutes break qaado, sababtoo telefon oo culeyskiisa leh hadduu kugu soo dhaco, parking raadso, gaariga hasii wadin. Haddii kale naftaada tahluujinaysa, sababto waxaa ka fikiraysaa arrintii dhacda. Waxaa laga yaaba ilmahaagii lagu soo sheegay jaraanjaro kasoo dhacay. Waxaa laga yaabaa in oo tacsi ku timid ood waalidka lagu soo sheego, walaasha ama qof ama walaalka. Waxaa laga yaabaa arrin dhaqaalo meel ku yaala, kambaniga waa kacay lagu dhaho. Marka howlaha waa badan yihin. Marka inuu qofka is ilaaliyaa muhiim. Waxaad ku wadana ma ogaanaysid. Sidaan anoo kale ay soo martay, wiilan dhalinyara markaa waa hore oogu yaraa, jaraanjaro ka soo dhacay. Waqtigaas shaqa anoo ku jiro, shaqadii aan kasoo tegay, baabuurkaan soo waday inaan kasoo gaara, xaawligaan ku waday hadda ilaa hadda ma xasuusan karo. 100 miya meelaha loogu talagalay, 60 100, ma is ogi. Wey waqtigaas waxaa waaye laysankaa way lahay, ma fahanta? Dhalinyaramada macnaha waxaa idinka waaninaya waxaa waaye ficil hore u dhacay khatarteeda leh. Way dhacdaa, qofka bini aadanka waa emotional a noqonaysaa, waa is iloobaysaa, ma fahante? Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, walaaladeediiow, dhalinyarooy, gaariga tartiib iskaga wada. Waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa waaye fursadu ku siiyey. Marka adiga aakhira ha isu dirin. Malakamoodka marnaba kama fakanaysa. Aynamaa takuunuu, meel kastoo ahaata, yudrikkum almowt.
Wida haleeli, laakiin waxa waaye khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata, feejignaantiina qaata. Intaas le waa waanadeeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii uu videogan kaa anfacay waxyaalo badan ood u baahneyd, fadlan like noo saar. Wixii tala ana mar kastaba waxaan leeyahay waxaad noogu reebtaan commentiska. Waxaan idin rajeynaya walaalada dhammaan gool.